Saaraan jeclaada.
Jaal dhab ah.
Haa. So aniga Saara weliba habeenkaan jeclaanayo waa habeenka aan heeskeeda qaadayo.
Heesta noocuu ahaa?
Qaacad buu yeelan waaye. Saara iyo aniga intaan isdagaalnay baan isku soo noqono. Markaan isku soo noqonnay haddana waa aniga iri haddaadan hees waxaan soo saaray ee ay au qaadayo intaad cadceed sii dumaysa intaad daawo leedahay iyona dayaxu kaa tegin, viral noqotay, dadkoo dhan soo wada qaadanayeen oo naagta caadiga ay qaadaysa caddaanka ah oo AI aan ku samaynay. 7 days baan ku guursanayaa baan ku iri haddaadan Saaray toobad keenin.
Sax.
Adigu waa isdagdagaalay, 7 dayskii baan ku guursaday.
Ma kaga dhabaysay?
Haa, soo adigii soo hamliyeynayay.
Smoking. Agaas nega waay.
Kabacdii haddana waa ikan single baan noqdo, meel ma aadi karo, naa kale ma guursan karo naagdan arkaan farxa qacdan arkaan farxa qowlkeeda waa boga boga boga.
SYL no role ima ulin aniga.
Hays daawaday, waxaan iska dhaadhiciyay anna inaan tan lix qof keeno, inaan adduunka oo dhan indhahooda la wareegno. Suurta gashay, reflection baa marka meesha ka dhashay. Saaraan jeclaada.
Jaal dhab ah.
Haa. So aniga Saara weliba habeenkaan jeclaanayo waa habeenka aan heeskeeda qaadayo.
Heesta noocuu ahaa?
Qacadka.
Wallaahi caadi maaha. Anaa ku dhahay.
Heeskan weligay iyo Allahay hees la mida laxankiisa iyo ereyadiisa maanan samayn, mana aanan curin. Qaabkaan u sameynayey iyo ereyada laxanka sidaan u sameynayey, muusiga marka lasoo tumayey, waxaasoo adigu yaana warka ugu daalin, sheekadan kuusoo gaagaabinayaa. Sheekh Cabdiraxmaan, he was acting the ladder.
Sababtoo odaga jibiga soo maahan?
Ya.
Odaga jibiga soo maahan?
Ha, laakiin markaas GB maahan, wuu kala kacsanaa.
Sagaal qofood daawato.
Hadda maade, hadda filimka waa dhammaaday, hadda annagoo dhan baa GB ku wada noqonay. Aniga 10,000 baa i daawan jirta, hadda meeqa ay daawataa? 500 baa i daawataa.
Maxaa mataqaanaa? Saa u soo geli jirtay uma soo geshid. TikTok waa saas inaad arkaa.
Maaha, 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 fiiri, maaha. Waxaan laygu bartay aniga entertainment, entertainmentgaan lexday, hay-ad baan furay, sadaqa sadaqaan bilaabay, sadaqa sadaqa maalinkaan bilaabay ummaddii oo dhan waa yaacda, laakiin hadda waa joojiyo, waa soo noqday, ay come back, ma fahmi?
Hadda filimka dambe soo wad mugu daraysaa laadariinta?
Dadka fiiri de, waxaan ku sheegayaa.
Snake mugu daraysaa?
Waxbaan ku sheegaya, dhegeyso. Cabdiraxmaan wuxuu ahaa laadar, Manaalna waxay ahayd rufyaan. Marka Saare iyo aniga markaan isjeclaanay, arrinka way adkaatay, waxay noqotay too damn shit, waxaan la wadi karin bay noqotay, ilaan qofna qalbigiisa qof kale kuma ciyaari kara moogta. Dadkii baan filin u jilayna, laakiin annagii filin iskuma jiri karno.
Sax.
Anigiina waa jeclaada, ayadiina way jeclaatay. Waana wadi weyne filinkii, waa iyadii filinkii jacaylka markuu dee waayadii xumaaday oo aan Saare hadal khaldan oo gafa ku iri, waayadii Sheekh Cabdiraxmaan hadal gafa uu yiri, waayadii sheekadii ay dhiiqowday, waayadii meel walba ay ka dhacday, waayadii Saare la yiri lagu xadgudbay oo ana aan caayay, sheekha caayay, dembiyo badan meeshu ka dhaceen. Isha biniaadankuna waa jirtaa iyo isha dee dadkan maaragtay viewska laga soo leexiyey.
Sax.
Ilo badan baa nala falagalay, adigu baaba'nay dee. Marka wax markaa dhisto, hadda adiga markaa wax dhisto, waxaas aad dhistay sooma jeclid inay bilow iyo dhammaad yeeshaan?
Sax.
Sida adduunkuba bilow iyo dhammaad u leeyahay. Annaga filinkayagii wax dhammaada
Ma jirin. Kasoo gashay marka way Amiish waa gabadh walaashay ahayd iga yar, intee kasoo gashay filimka dhammaad ma soo gashay?
Amiish filinkii waxay soo gashay dhammaad oo aabihiis wasay oo dadku isku wada xanaaqsanya intaa layska wada tarayo.
Wixii markay soo gashay way fahmi weyday, way ku sambirraxatay halkaas, kutagibintaa lafta dheer oo ku taallay ka jabtay. Alla runta qosol badanaa.
Way, way, ku soco.
Alla runta qosol badanaa.
Ku soco, ku soco. Way, ku soco. Haye.
Marka Amiish iyo dad badan oo gadaal ka soo gaaray. Marka filinkii markii la arkay inuu filin shaqaynaya yahay, xigmadaydii iyo caqligii iyo maskaxdii aan meesha keenay iyo energygii aan geliyey, dee meesha inuu iska yaalla maaha. Bisle waa isagii sheeko bilaabay. Exactly, waa isagii bilaabay alaabtan oo kale oo kaygii oo kale, laakiin kiisu wuxuu ahaa bahal dee geeljire geeljire ah. Laakiin anaa la soo galay filinkii oo laysoo caaliyey professore, professor bay weliba igu yeereen.
Waxaa timaatay qoftii anaa arkay, waxaa tiri qofta ala jilaysid anaa saaxiib la jiray.
Haddaysan professor i dhihin ma soconayo. Waa ii yeereen, waxaa yidhi adaa khabiira, filinkeenna waa inaad socodsiisaa.
Maxaa tiri?
Waa anigii farta xaaji ku dhammaaday oo iri alaabbaad gurigii kusoo ilowday oo aan isdagaalay oo farta xaaji is oohisay oo godob majarteeno saana la kala waleecayo. Waa anigii balaayada dhigay. Haddana waa iyaga isagii kala kacay, waa iyaga isku tegey, diyaaradaha isku raacay oo yaa filinkooda iyagana kala kiciyey.
Salma Jaamacna roolkii kuleed ka waran?
Horta yaa kala kiciyey filinka? Ilaa been maaha, been anigu waxaan sheeganaya been maa mogta. Filinka ayagoo ka dansan tahay oo isjecel un oo meelay u dhaqaajiyaan la soo anigu lamaan soo gelin. Ilaa wixii inay fadhiyaan lama rabo mogta, xigmadii waa inay socdaan, filimaan badan soo baxaan. Qofkii ugu horreeyo filim bilaabay baan ahay, meesha lama soo fadhiyeysid mogta. Filimkiiba ayagana u qarxay bul. Marka TikTok wuxuu u baahan yahay moogtahay jihayn, waxa la dhaho jihe ma taqaan?
Jiheeye, waddo loo jiheeyo.
Ha, laakiin uma baahna maanta oo dhan cay, meyti lacaayo, dad iscaaya, qurun hoogya uma baahna. TikTok wuxuu u baahan yahay jihayn buu u baahan yahay, in dhallinyarada la jiheeyo oo loo bilaabo activity iyo waxyaabo horle oo khatar ah. Waxyaabaha qaarna adoon bilaabin oo aanan ugu talagelin bay naturally u yimaadaan. Naturally. Hadda adiga sheekada Xasan Fariis oo natural uma imaan.
Say ku timaadee, way timaadee.
Ya.
Say ku timaadee, waa timaadee, waan isku dhamaatay.
Natural kuma imaan.
Ha.
Maadaa qorsheeyey oo script ahaan qoray?
Hor u soco.
Maad qorin dee.
Haye.
Way timid, laakiin waxaa noqotay actor aan caadi ahayn. You play the role, you play Xasan Faray. Hadda AI filin ahaan haddii lagu sameeyo sheekada, waa multi millionaire baa noqon lahayd.
Horta maga hesho, horta isaa hadlaya maga hesho miskiinimadadii.
Filinkaaga haddii AI ahaan lagu sameeyo oo AI la dhaho this film oo chill la dhaho, I swear to God, Netflixka filinkaaga laga iibin karay.
Sa aan ku qujinayso ma horta baalkay sida inay danta ma rabin, ma ogta?
Ya.
Inay danta ma rabin, soo ma ogid?
Laakiin maxaa qarribay, ma taqaan?
Hee, maxaa qarabay?
Waxaa qarribay adaa qarribay, dhammaad baa u yeeli weyda baasha. Xataa fiiri, xataa ulti baa la keenaa baasha. Fiiri, waxyaaba badan oo aad ku fashilantaan kuu sheegi karaa filimkaas. Laakiin aniga awaadkaaga waa kuu hayaa oo best actor jilid hadday la dhaho inaad wax jili kartid, hogaamin haddii la dhaho inaad hogaamin kartid, jihayn haddii la laakiin hal ka mid oo khalday waxay ahayd faamiligii adiga inaad kala ilaalisid, taasaad ku khaldanayd bis. Waxaad kaloo ku khaldanayd inaad dad kale siiso libinta iyo awoodda filimka, inaad siiso dad kale.
Dadka boosting waay, dadka soo kicinaya waay. Haddaan keliya isku taagnaado ma kacayso, laakiin hal mar in la keeno.
Laakiin hal mar inaad siiso may ahayn.
Ma hal mar ay ahayd qofkas, hal mar aan siiyey, hal mar inaad siisid qofkii oo haddana aga baxayda ahayd.
May. May. May, filimka hal meel baa laga kontroolayay markii dambe oo dhan gacantaadana kuma jirin.
Markuu Marka dambe marka dambe wixii waxay noqotay iska waxaan arkay wixii inay maaragtay ay naf ku jirnaa, laakiin marka hore dhan kontroolkayga maanta ii soo gashay.
Gacantaadana kuma jirin. Mar walba
Adi markaan ku arkay adoo oo dad dhahaya raalli ahaada, markaan ku arkay waxaan dhahay maanta professorka saa yahay, waxa meesha yaalla mabal hambo adoo raaligelinayaan ku arkay, wax waan yaabay aniga.
Aniga lagama invite garayn dee, filimka lagama invite garayn. Waa soo may Marka ugu horreyso aan kusoo dhex dhacay
Markaas waa ku soo qabtay, waa ku soo qabtay, taan kuu dhiibay.
Waxaa la isjasiyaa hook.
So aniga isoo wax kuma dhihin. Fiiriyaa, telefoon kitaan ku siiso kuma dhihin isoo wac. Inaan wax kuu sheegaan rabay, si u socoto wax kuu sheegaan rabay, isoo wac baan ku dhahay, waa ii goysaa, iga carartay.
Markaan ninkii belada ahaa oo waa la Daahir Cali Sow aan arkay inaan meesha soo saartay. Daahir filinkaa ma shaqaynayo.
May, hal mar bay ahayd, hal mar aan soo saaray halkaas, mar kadibna marka lama arkin. Meesha sheekada sii kicina hadda fiiri. Hadda sheeko kale ma noqonaysaa oo adag waa caajisay. Aan ku soo kacno.
Haa, aniga sheekooyin igama dhamaadaan. Mid waxaan hayaa TikTok oo dhan waalaysa, dadkoo dhanna waalaysa.
Noo keen.
Saa u rogaysa.
Cunug GB ana naga ilaali, wax GB oo caytamana naga ilaali.
Aniga GB dida waqti uma hayaba oo dad caytama iyo waqti uma hayo.
Ah, noo keen, waa kula wadayaa amishaan soo qabanayna ayada dhexda ka jabtay.
Geeso, waxaan kuu sheegayaa. Ciyaalka taajiriinta markay college ka dhiganayaan oo ku jiraan xilliga college, qaab waxaa jira ay u xifaaltamaan mogta. Ciyaalka dadka faqiiriinta oo levelka hoosaana qaab ay u xisaabtamaan baa jira oo u ficiltamaan.
Sax.
Yacni level level iyo darajo darajo kala leeyihiin, sooma?
Sax.
Hadda dadka gameka ciyaara, kuwa giftarada ah, waxoo dhan darajooyin iyo levelay kala leeyihiin, sooma?
Sax.
Adigu waa ku arka waxyaaba badan oo aan isku dabeecad ka nahaa jira iyo waxaan isku dabeecad ka ahayn. Waxaana isku dabeecad ka ahayn, horta adiga ma jeclid wax yar oo dhibaato ah, wax yarna Allah ka dhigay inay kusoo gaaraan. Waxaa rabtaa bilaa scratch inaad tagto highwaygana, waxaa rabtaa inaad soo fuusho. And it's not Mana shaqaynayso taa.
Haye. Ku soco, haye.
Waa inaad garaafooyin yeelataa because of waxaad la dhiilgaraynaysaa suuqa Bakaaraha maanta haddaa aado adoo khamiiskaa cad wata. Waxaad u malaynaysaa adoo saas inaad kasoo noqonaysid. Mid miisla ah suxul kugu dhuftay baa kugu tirmaya, mid kale oo mid kale alaab tuuriya, mid lows wataa ku sala al yacni you never come back adoo Ha, suuqa Bakaaraha haddaa gashid.
Clean ah. Waa soo isqoobaysaa.
Adiga ciladaadana waxaa weeye waxaad rabtaa inaadan Ha, inaadan ku soo gaarin wax garaafa ah.
Amaal Rashiid. Amaal Rashiid aa ku salaamayso.
Ha, igu salaan. Isolatedna waa taa.
Ay, asleetna waa qof gooni ah.
Ha, gurigaaga ku xiran tahay, gurigaaga ma dhaaftid, islaantaada iyo ciyaalkaaga iyo noloshaada. So social mediahana waxaa rabtaa inaad saasoo kale ka ahaatid hal qof oo ay isfahmaysaan oo weliba kaa ilaaliya wax walba oo iskaraaj, wax walba oo xakin xanaf ah, wax walba. Mararka qaar waxaa la fiican inaad open iska dhigto oo isfurfurto oo isdhiibto oo tiraahdo, "Yes, hala i weydiiyo wax walba." Mar walba difaac way jiri karta. Hadda marka aniga iga tagto, waxaa iga tegaysaa adoo daalan oo energy badan kaa baxay because of pressure badan baa hold garaynaysaa oo aad diidaysaa inaa anin wed kaa fakado ama ani wax sidii qof ila xisaabtamayo, ila ficiltamayo, maxkamad saaran oo kale ay ila hadlaysaa.
Waa is ilaalinaysaa leedahay.
Ani laakiin sida waxaan kuula hadlaya qof furan oo in adeerkiis la sheekaysanayo, nin reer Cabdilla Faarax oo AJ la yiraahdo, mar lumay oo Xasan Firay noqday, neeg maxaa la sheekaysanaya. Wax allaaliya waxaa iga duubto, wax allaaliya waxaad samayso, wax allaaliya waxaad ii sheegto, wax allaaliya waxaa igu samayso oo dhan agtayda waxay ka yihiin wax iska caadiga, normal.
Gabdhaha ka ila dhashay oo dhan baa isoo wacay. Gabdhaha Yurub aa isula tagtayna isoo wacay. Dad badanaa isoo wacay, waxay ugu dhaheen, "See ula hadli kartaa Cumar? War Cumar waa kaftamaynan, walaalkay ah waay." Kaatanaashta iyo yantara iyo waxa isla gasheen maxay tahay? Marka hadda lejan weynaa tahay, saddex positive ah Amal Rashaad iga sheeg.
Legend weyn baa tahay hadda hay dhihin oo hayga dhigin macnaha inaan pastigii ahaa aanan
No, legend weyn baa tahay haddadaan aan ka hadlayno. Legend weyn baa tahay. Past kama hadlin adeer, present waay.
Used to be a legend.
No, haddaa tahay legend.
Fiir, snakenimada iga daa.
Okay, waay,
I wasn't legend baa ka wadaa, macnaha legend maad ahayn hadda.
No. Haddaa tahay legend. Aniga anaa ku dhahay, aniga ku sheegay shalay yarkii qolka soo gasheen, isla hadasheen. Maanta aan labaan qalnahay hadda sanada igu darsoomay, waa weynaaday, aabba weynaa hadda sii noqday, daaca igu darsoontay. Adiga weli weli yaraa u egtaa, fiiri.
Waxa weeye difaac kuma jiro. I
Amaal Rashiid, Amaal Rashaada ku jirta meeshan, waxaan ku leeyahay.
Amaal Rashiid, Amaal Rashaad waxaan talaan siinayaa.
Haye, kun iyo cadaadin maxay gala malaha.
Ah, talaan Yaa u dhex baxaa.
Snake-nimada geli.
Waxaaban isku qufulay filimka markaan daawaday anna inaan sameeyo wax Soomaali oo dhan, ummadda ay Soomaali oo dhan hadday daawato aysan iyadoon ogeyn ay yaabi doonaan oo ay la yaabi doonaan, mucjisa inaan keeno. Professorkii baan noqday. Waxaan keenay Yaasmiin iyo Yaasiin Haliyey, Bashiir Jaawi iyo Rooro, Sheekh Cabdiraxmaan oo jooga baadiyahaasu jooga Kenya, Saara iyo aniga, Manaal gabar la yiraahdo. Ha filimku marka dad badan waan xakamayn jiray in muddaa filimka. Dad badan baa dhihi jiray aan kusoo biirno, aan diidi jiray oon dhihi jiray waxaan filin maaha or nagala taga shuuqda oo baan dhihi jiray mugti. Manaal waxay jiri jirtay, characterkeedu wuxuu ahaa rufyaan, inay aniga ii timaado, war ii keento xagga. Saara waa atrishadii, aniguna actorkii. Xataa waxaanu lahayn meel nala kala socdo, life walba duuba nin la yidhahdo, neef walba joogi, meeshaasaa nala kala socon jiray. Filimka akhlaaqiyanna waan xakameeyey oo kamaan dhigin filin dadku sidii saqajaankii. Marka annagoo filimkii sidaa ku wadnabaa qisadii run isku jeclahan aniyo Saara.
Run.
Baan isku jeclaan. Waxaan kuu sheegay wax run ah oo kaftan maaha.
Inaad wallahi ku fahansana, ku soco.
Filimka markii hore anaa director gareeyey, anaa soo design gareeyey, dadkii aan asxaab tahayn oo dhan kulligood waxa weeye filimka dadkao dhanna waa yaabanaayeen, waxaan meelay ka socdaan baa la fahmi waaye. Filimkan muxuu ahaa? Warda waxaan aan dhammaanayn muxuu ahaa? Kuwii viewska uu ka soo guuray oo dhan baa xanaaqay oo mucaarad nagu noqday. Marka way kusii kicinayaan, markay mucaarad kugu noqdaan sheekadooda way sii kacaysaa. Aniga iyo qoftaana waa isdhaarsanna inaan filimka la furfurin, cidna soo xekeli karin. Level baduuba waa kuwu joogaa. Meeshii waxay ahayd nagala kala socon jiray qolkiisa.
Duba waa legend, haye.
Qolkiisaa nala kala socon jiray. Saara waxay ahayd horta qof aad u adadag oo qalbi jilicsan oo khatar ah oo dhinac walba karti kale oo waxaan ka bixi kartay ahayd. Dad badan baa xataa intayna soo waceen waxay yidhaahdeen naga iibiya Astaan, waa taqaanaa.
Maxaa la iibinaa?
Filimka, qisada.
Waa ugu dhalaysaa.
Wallaahi billahi tallahi, adigu ma aaminaysid waxaan, laakiin waxaan waxay ahayd how wax 6 months social media qabsaday oo aan waxa weeye waxaan ayada ahayn laga sheekeynayn.
No, adiga keliya oo qabsada waagaas waa ogaa, haa, adiga keliya haystay.
Sheekeyn jiray dadka. Astaan intay noo yimaadeen bayna gorgoriyeen, waxay dhaheen naga iibiya. Waan diidnay. Annaga waxa filimba umaana aragba. Anigana waxaan ahay nin waalan, waxaan ahay dadka waxa ay ixtiraaqaan jecel inay dhacaan. So aniga habeen baan filimka Money Heist daawaday, waxaan iska dhaadhiciyay anna inaan intan lix qof keeno inaan adduunka oo dhan indhahooda la wareegno. Suurta gashay.